Bismillah, insha Allahu tacaala waxaan idin soo gudbinayaa qoraal amba bayaan ku wajahan waddankan amba ummaddan ku nool qurbahan ee Soomaaliyeed. Haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddamahan, guud ahaan culummada muslimka ah, gaar ahaanna culummada Soomaaliyeed ee culummadeena ah, waanu jecelnahay runtii. Bismillaah. Walaalayaal, haddaanu nahay dhalinyaradii Soomaaliyeed, guud ahaan culummada Soomaaliyeed, gaar ahaanna culummadeenna Soomaaliyeed, aad baanu u jecelnahay runtii. Culummadu waa indhihii dhalinyarada, waa indhihii dhalinyarada Soomaaliyeed. Mar arday baanu u nahay, waxbayna baraan, marna macallimiin bay noo yihiin, isla markaana waxay noo noqon karaan waalid. Culummadu waa halbowlihii ummadda runtii, iyo dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeedba kama maarmaano culummadeena Soomaaliyeed. Waxayna nagu mudan yihiin inaynu u duceyno runtii. Haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Denmark, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa guud ahaan dhammaan culummadii Soomaaliyeed ee la dilay, gaar ahaanna caalimkii Soomaaliyeed alwaalid Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax Gacamey raxmatullaahi calayh, ay runtii gacan ka xaq daran dishay isagoo rukuucsan amba tukanaya kuna jira salaad casar. Falkaas foosha xun ee loo geystay sheekha caalimka ah raxmatullaahi calayh wuxuu ka dhacay magaalada Garoowe. Arrinkaas oo aan u aragnay runtii inuu yahay wax cusub oo ku soo biirmay bulshada Soomaaliyeed, taasoo ku beertay walwal aad u badan oo ku aadan mustaqbalka qof kasta oo birgameed ah, inuu ku dambeyn doono meesha ay ku dambeeyeen culimmadii iyo waxgaradkii hore ee loo waayay. Intaas ayaanu kusoo khatimaynaa kelimadda ku wajahan ummadda Soomaaliyeed ee ah runtii dardaaran lala dardaarmayo dhalinyarta inay culimmadeena Soomaaliyeed qadariyaan, ixtiraamaan. Hada wajazaakum Allahu khayran.
Cabdiraxmaan Ilaah ka abaalmariyo iyo dhalinyarada reer Odense, reer Denmark, iyo bayaankaa kooban. Haddana waxaan u gudbinayaa insha Allahu tacaala waqtiga.